Somaliland inay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inay tahay.
Turkiga in ay afaaraha Soomaaliya ay kala hadashato goormay Somaliland bilowday? Inay Turki inta ay la hadashato goormay bilowday? Ictiraaf dowladnimo looma yaqaano.
War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in maraakiibta dagaal ee dowladda Turkiga aysan imaan karin xeebaha Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen heshiis 10 sano ah oo dhanka difaaca badda ah. Haddaba, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay hadalkan ka soo baxay Somaliland sida ay u arkaan.
Barnaamijkan ay leedahay Turkiga baddayda iyo nooma imaan kara ay leedahay, horta runtii waa mid ay ku qaldan tahay. Anaga waxaan ka aaminsanahay Somaliland inay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inay tahay. Haddee waxaasna waxaa gaarsiinayo ushu kaga dhacday nimanka walaalahood ah oo Dhulbaante. Marka intay Soomaalinimada ay ka bixi lahaayeen, waxaan leeyahay Soomaalinimada ha idin deeqdo, waddankiinana maaragtay ku iimaansada. Turkana waa dad Soomaaliya ay wactay oo idinkana walaalaheen dad islaama. Etoobiyaankaas iyo waxaa nagala daba ordaysin, annaga Etoobiyaan minhu, dad Soomaaliya nahay. Waxa waaye Soomaalina ha idin deeqdaan leeyahay.
Saqiirka haddii la weydiiyo wuu ogyahay inay suurtagal ay noqonaynin. Gobol Soomaaliya ka tirsan waa Somaliland. Turkiga in ay afaaraha Soomaaliya ay kala hadashato goormay Somaliland bilowday? Inay Turki inta ay la hadashato goormay bilowday? Ictiraaf dowladnimo looma yaqaano. Waa gobol Soomaaliya, waa gobol Soomaaliya ka mid uun le waay. Wallahi horta ani ma aaminsana Turkiga inuu aaminsan yahay Soomaaliya, waayo Turkiga waa difaaca ugu horreeya dalkeena waay. Waayo tababarka ayakaa naga qaabilaan xagga raashinka, xagga ciidanka, saaniyadda, wax walba. Ayakoo Turkiga saas og, haddana ma aaminsana maanta afaaraha yani Soomaaliya in yani inay kala go'an tahay, inay aaminsan tahay. Taas horta aniga kuma jiri. Laakiin hadday Somaliland aaminto Turkiga in ay aaminsan tahay Somaliland inay waddan tahay, hadda naag maseerte umaa dhihi karaa, wax kale ma dhihi karno. Naag maseerte adilkeeda wax ka soo qaad ma laha.
Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.